Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Xaasidow xoogga beel, xaasidow xoogga beel, xaasidow xoogga beel. Wacan wacan oo wanaagsana dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Tiiti Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, waxaa si xishmad leh lagaaga codsanaya inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka u furato, videogana like saarto. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Intaasoo dhan oo aad samaynayso lacag ma ahan, waa free, waa bilaash. Wax lagu wada hadlana ma dhama inaad subscribe saarto channelka, videogana like saarto. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddii aad ku sugan tahay Africa, Asia, America iyo Australiaba, waxaan ku leeyahay oo aad ku xiran tahay channelka Tiiti Cadde Boqortooyo, waa ku salaamay ama waa idin salaamay. Sida caadada ahaydna waxaan wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaan sugayey oo waayadanba aan sugayey iyo goorta ay imaan doontaba aanan ogeyn iyo waqtiga maalinkuu yahay, balse aan sugayey in Aweys Cali Baafow loo sameeyo YouTube magaciisii ku qoran. Sida aan wada ogsoonnahay, anigu mar walba waxaan soo saaraa sirta qarsoon ama daaha gadaashiis la geliyey. Sidaan wada ogsoonnahay, markii Durdur Media laga soo dulmiyey gabadhii hore ee laga soo waday oo aad taqaaniin ee heesi jirtay, igu rux wax kasto igu rux dhihi jirtay oo sulwaalkaa la ii geliyey dhihi jirtay, markii Durdur Media laga soo waday ayaan ayaa waxaanu lagu maaweeliyey in ay kasoo muuqato Sheeko Yar Official oo aad taqaaniin JK channelka uu iska leeyahay Sheeko Yar Official. Kadib waad ogtihiin meesha ay u soo noqotay oo laga maamulo hadda saldhigeedu uu yahay oo ay degan tahay. Faahfaahin uma baahna, waa wada garanaysiin meesha barnaamijkeeda lagu habeeyo, meesha barnaamijkeeda laga hagi jiray, ciddii markaas ka dambeysay in ay kasoo wado Durdur Media, waxaasoo dhan waxbaa iska cad. Haddana sidoo kale Aweys Cali Baafow markii laga soo waday Durdur Media oo laga soo dulmiyey oo lagala soo wareegay, waxaa nalagu maaweeliyey in JD Media Production Channel la dhaho in la sameeyo oo la yidhahdo Aweys Cali Baafow iyo saaxiibkiis ayaa ku mideysan. Macnaha waa boor isqaris oo ummadda ayaan la rabay in lagu jaawareeriyo. Annagu markaan nahay YouTube ley waan is siyaasad naqaanaa oo macnaha waxa aan soo wadno iyo waxa soo socdo waan fahmi karnaa, balse waxa mar walbo na fahansaneyn oo rabnaa in aan wax fahamsiino dadka ku xiran ama daawada YouTube-ka inay xaqiiqda iyo sida YouTube leydu ay u shaqeeyaan ay fahmaan, in aadan iska caytamin, in aadan waxaadan ogeyn ka hadlin. Waa in aad fahantaa YouTube leyda Soomaaliyeed siyaabaha ay u shaqeeyaan. Kadib ayaa loo baahan yahay inaad kala saartid cusbo iyo sokor, ilaan waa isku midab, dhadhankaa lagu kala saaraa. Aweys Cali Baafow xalay waxaa la shaaciyey oo la baahiyey in loo furay channel magaciisa ku qoran oo la yidhahdo Aweys Cali Baafow Official. Taas waan sugayey, anigu Tiiti Cadda ahaan waan sugayey ee xilliga ay imaan doonto maanan ogeyn, laakiin in maalmaha gudahoodii ay wax soo socdaan waan garanayay, sababtoo ah waxaa horta dhibaato ah oo foolxumo ah in qof asaagaa ah oo Soomaaliyeed oo shaqo ka go'an tahay shaqaysanaya, qaab kastoo ha u shaqaysto, in aad ilaaliso oo aad ku maqnaato lacagta uu ka helayo YouTube-ka. Taas waa ayaan daro. Inaad fiiriso lacag intaas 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 la eg ayuu hebel ka helaa YouTube-ka, sidee u curyeemisaa, sidee u kala furfurtaa shaqaalihiisa, sidee mid ugu soo wadaa mar walbo, in aad ku mashquulsho waa wax foolxumo ah. YouTube-kan adigoon dad jeebkooda fiirinin, Adigoo qof viewskiisa fiirinin, adigoo qof subscribekiisa fiirinin, haddii mar aad YouTuber noqoto, waxaa loo baahanyaa inaad hiigsi yeelato, oo ah hiigsigaas in aad horay u socoto oo adigu aad shaqaysato oo aad bulshadu kasbato, waxay ku qancaan aad la imaado, dadka kugu xiran aad khadariso, fikirkooda dhagaysato, horay aad u socoto. Laakiin waxaa khalad ah ama xaasidnimo ah in aad channel kale oo kugu mid ah in aad fiiriso meeqa view uu sameeyey, meeqa video uu soo upload gareeyey, meeqoo caawa soo geliyey, oo sidee ku dhacday, yuu lacagtan ku qaadanayaa, hebel hebel ka soo wadbal si ay hoos ugu dhacdo. Waxaas waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa foolxumo. Adigu YouTube-ka sida qofkaas oo kale waa u shaqayn kartaa. Afar video inaad habeenkii soo geliso iyo lix video, YouTube-ka ma aha miduu diidayo. Maxaa kuu diiday in aad afar video soo gelisid haddii aad tabarteeda haysid, haddii aad haysid brograamadeeda? Maxaa kuu diiday inaad afar video soo gelisid? Maxaa keenay inaad tiraahdid YouTube? Waxaad tiri aniga iyo hebel waxaan ka midaysannahay fikirka ah YouTube lagama shaqayn karo. YouTube waa lagu shaqayn karaa, YouTube waa lagu shaqayn karaa, waana laga shaqayn karaa. Sababta askariga dowladda u shaqeeyo ee la dilaayo oo dhibaatada galaayo oo qaraxa isu dhigaayo $160 u qaataa. Haddii adigoonan lagu dilaynin, khatar galaynin, 10 daqiiqa video aad duubaysid aad ku qaadato $100, macaybaa mise waa shaqo abuur wanaagsan oo lagu sameeyey? Midda kale, waxaa tiri YouTube-ka waagii hore 2 bilaa la sugi jiray monetizationkiisa, laakiin hadda waxaasoo dhan waa la fududeeyey. 1000 subscribe dadkana way ku caawinayaan, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Taas beenaad ku sheegtay. Dadka Soomaaliyeed waxay caawiyaan qofka markay bartaan, wuxuu yahayna ogaadaan. Laakiin qof aynan la aqoonin oo weligiisa aanan channel lagu arkin, YouTube ha furtabal, 4000 oo saac iyo 1000 subscribe ha keenaba aan aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka i daawanayo waxaan idin caddeynayaa qof iskiisa YouTube u furtay aan baraha bulshada hore loogu aqoonin in ay ku qaadanayso sanad haafkiya, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Maxaa yeelay qofka waa in horta marka hore la bartaa. Dadkan oo aad soo wadanaysaan oo hadda leedihiin waa horumaraan u sameynay, saana u sameynay, waa dad markii hore lasoo hagaajiyey, waa dad markii hore wax loo soo qabtay, waa dad markii hore waxay yihiin bulshada la baray. Ma ahane dad ka horeeyey ayaa wax qabsan lahaa, dad ka horeeyey ayaa wax tari lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa indheed garad, waa dad indhaha caqliga ku wata. Qofka markay arkaan ay bartaan. Company markuu qofku u furan yahay, mushaarka waa mushaarka ayuu bixiyaa. Laakiin haddii aad mar walba ku xisaabtanto managerka shirkadda iskale ama milkiilaha shirkadda iskale $1 million ayuu kaa sameeyaa, adigana wuxuu ku siiyaa 200, taas caqli xumay kuu tahay, sababtoo adigu waxaa tahay shaqaale. Shaqaalenimadaas waxaad hindisi kartaa inaad horumar gaarto ama waxyaalo kale oo business aad abuurato. Laakiin ma ahan oo keliya in aad ku foorarto managerkaas meequu qaataa. Waxaad tiri Fartuun Balbalaarka waxaa laga sameyn jiray 4000 ilaa iyo $8000, ayaduna waxay qaadan jirtay 100. Taas waa run. Qof walba oo shaqaale mushaar oo keliyuu leeyahay. Milyan hadduu qofka qaadanayo, xataa mushaarka qofka lagu heshiiyo ayuu leeyahay, sababtoo channelka asigaa iska leh, asigaa kamerada leh, asigaa monetizationka iska leh, asigaa xayeysiinta iska leh, asigaa adresska iska leh, asigaa wax walba iska leh.
Laakiin hadda maxaa ku kala duwan tihiin Xasan iyo adiga? Waxaa ku kala duwan tihiin in Xasan uu yahay qof hiigsi leh oo hami leh oo niyad wanaagsan leh, laakiin adigu waxaa tahay qof xaasid ah oo xanuunsan oo qofka walaalkiisii horumarka iyo dhaqaalaha soo gelayo dhibaato ku qaba. Laakiin dadku ma oga. Horay ayaan u sheegay, fiidiyoyo ka horeeyaan ku sheegay, business cusub ayaad ka dhex wadiin social media ama YouTube-ka. Akademiya Xasan Toob qof buu soo saarayaa, waa soo wareejinaysiin, waxaad u samaynaysiin YouTube address, AdSense-ia ugu xiraysiin, kaarbangiya loogu xiraa, ma aqriyaan, ma qoraan. Kadib waxaad ka samaynaysiin lacag 1500, 3000. Markaad ka samaysiin, $1000 siinaysiin ama waxaad siinaysiin 500. Marka aad ku kala duwantihiin male. Waxaad keliya dadka ku siraysaana waxay tahay in qofkan YouTube-ka uu magaciisii ku qoran yahay, laakiin ma lahan qofka AdSense-iga, ma lahan adresska guriga, ma lahan kaarka bangiga lacagta lagu shubaayo, only gacantaad ka siisiin. Marka maxay ku kala duwan tihiin mushaarka uu bixinayo qofkaas iyo mushaarka idinka bixinaysiin? Ninkaa hadda aa aragteen oo aad maanta YouTube-ka inaa u samayseen, aad ummadda usoo bandhigteen, shalay markuu caagga watay oo meelaha caac ku dhahayay, YouTube wuu idin furnaa, maxaa u soo wadi weyseen? Waa la idin yaqaanaa. Waa kee channel aan Durdur Media een oo magaalada Muqdisho joogo dadka soo dhaweynayo? Waa kee channel magaalada Muqdisho joogo dadka baraayo talentigooda ama higsigooda? Waa kee channelka magaalada Muqdisho bixiya mushaar? Marka joog waryaa joog, Durdur Media magaartiine. Waxaan idin leeyahay ku dayda. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu kaa wanaagsan yahay inaad ugu dayato dhanka wanaagga. Ugu dayo inaad afar video habeenkii soo gelisid. Ma awoodid, sababtoo ah habeenkii oo dhan ayaa marxalad kale u fadhisaa, maalinkii oo dhanna waa jiiftaa. Goormee shaqaysanee marka? Marka waxaa loo baahan yahay qofka wanaag ina aad ugu dayato, laakiin inaad xasidnimo viewga qofka uu helayo in aad indhaha ku taagtid ma aha. Xasan Toob waa howlkar, afar video habeenkii soo geliyaa, $8,000 oo sameeyaa. Maxaa adig ku daba dhigay? Adi YouTube aan leedahaye, $100,000 samee, yaa kuga haysto? Ani YouTube aan leeyahay, milyan haddaan sameeya, yaa igu haysto? Muhiimaddu maahan inaan anigu fiiriyo Cumar Kirish halaa soo helaa, Idriisla Cabdi halaa soo helaa, Heblow halaa soo helaa. War taas aqli maaha. YouTube-ka waa furatay, ku shaqeey, laakiin ha fiirinin YouTube-ka kale waxa laga helayo. Marka videogan intaan uu iiga eg yahay. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share dhe, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatidna, subscribe saar channelka. Wax lagu wada hadla ma dhamma. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idinle nabad.